Waree soo xarara. Kelmadda horta waa inaa iska daaya. Maalin dhawada wiil baa gaari raacay, wuxuu dhahay gabadhaan gabadhii sii carara soo carara dhihi jirtay miya? Warka ayna ka dabageeyo. Haddaba gabadhi waxaa la dhahay aroos baa dhacaya saakay. Videoga labadii habeenii baa soo geliyay oo iska saakay. Aroos baa dhacaya la dhahay. Arooska dhacaya waxa waaye Rasmi Rice iyo Cabdifataax baa is aroosiyay. Arooska run buu hadda dhac. Maalintii waa aniga dhahaya wadaad hana tusa, wadaad wax isku meherinaya markaa aragnaa inaan aaminaynaa. Hadda wadaadkiiba caadi iskugu meherinaya la dhahay. Sheekadii awal xayeysiin bay ahayd baa la yiri, laakiin hadda caadi bay iskaga heleen, way ismehersanayaan, way isguursanayaan. Marka okay, maba xumade, waa wiila gabar in adeer way isguursan karaa, laakiin shafiska saarkiina, faraanta isku geliskiina, isku dhegdhegiina maxaa laga soo qaadayaa? Barasho ma ahayd, isbarashow bay ahayd baa umalaynaya, waa la isbaranayay. Marka haddii kuwa aroos caadiya dhiganaya, haddii kuwa is aroosayaan, waa la isku soo dhawaaday. Xayeysiin baa la isla sameynaya, laakiin hadda aroos runa imaanaya. Wallaahi bilaahi talaa, waaba arrin baraankii runkii isku bedelay baa dhahaynaa. Marka baraankii run isku bedelay bay noqota arrintaasayto. Laakiinse wallahi aniga waxaa dhahay dadkan caanka ah, waxaas waxa iniin fiican male Soomaaliya, wax iniin qurux badan maahan. Qof inaa sheeg maxay hayto aad sidaas iskugu dhadhajisid hadhowtina dee ma garan karaa, ma garata. Aniga qofna ma raba inaan wax ka sheego, qofna ma raba inaan ku xadgudbo, laakiin dad baa inay daawanaya, dad islaamaa layahay. Waxyaalaha qaarkood ma qurux badna, ma garatay? Waxyaalaha qaarkood waa laga qurux badan yahay. Wax waa xayeysiin kartaa, dadka adduunka o dhan waxbay xayeysiiyaan, adigoo wax xayeysiinaya, laakiin marka horeba run ku dheh, waxaan xayeysiinaynaa dheh. Maxaa macnaha macnihi daawashada daawasho ka duwan markuu qofku xayeysiinayo? Mideeda kale, wax kasta xaduud bay leeyihiin markaa wax xayeysiinaysid xataa. Soomaalidii marka baraankii bay isku guursanayaan, baraanka ilmaha bay iska dhalayaan, ilma baraankiyo sida uur u leeyihiin baa ilmihii laga waynaya, waa la xaday bay leeyihiin. Wax kasta Soomaali baa ku dhex arkaysaa.
Okay, horta maalmahan waxaa aad looga sheekeynayay nin Caftaax la yiraahdo iyo sidoo kale gabar Rasmi Rays la yiraahdo. Dhan kale markii la eego, gabar Miss Unsi la yiraahday iyo nin Deeq Darajo la yiraahdo. Sheekadaas dadka Soomaaliyeed waxay dhahayiin waa prank. Horta ma garan karo Miss Wal Mrs Unsi iyo Deeq Darajo guurkoodii, arooskoodii, waxa ma garan karo, laakiin baraha bulshada ku arkayay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinta Cabdifataax iyo Rasmi Rays waxbaa ka jira. Sababtan waxa waaye, horta Rasmi waa gabar Soomaaliyeed oo fanaanad ah. Xag markii loo eegana waxay ka mid tahay gabdhaha ugu caansan Soomaali bay ka mid tahay. Waa hooy ilmo dhashay weeye. Ilmaheeda waa aragtay baan umalaynayaa, ayadoo micnaha TikTokeeda soo gelinaysay. Gabar maanta waxyaalo been abuur iyo prank lagu dhegdhegi karo horta ma ahan. Arrintaas markaa arkay, baaritaan baan sameeyey, dhalinyar baa micnaha isku garanayn baa la hadlay, waxay ii sheegeen arrinta ayada inay run tahay. Ima suurtagelin in micnaha ayagoo caadi oola hadlo oo arrintaa weydiiy, ima suurtagelin. Laakiin waxay ii suurtagashay dad u dhow in micnaha arrinta ayada aan ka wareysto, iina sheegeen in arrinta ayada wax ka jiraan, 100% ay sax tahay. Yaa wax laga weydiinin, horaan idinku sheegay Miss Unsi iyo ninkaa Deeq Darajo ah arrintooda ma garanaye, run miya, been miya, Ilaah baa garanayo. Laakiinse waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa waaye, sidee macquul ku noqon kartaa in maanta gabar Soomaaliyeed oo walaal leh, ehel leh, abtiya adeer leh, in intay baraha bulshada soo gasho dhahdo waa la i qabaa? Waxaan garanaynaa gabdhaha inay sharaf yihiin baan garanaynaa, wiil kasta walaashihii inuu ku faanaan garanaynaa. In maanta gabdhihii aragtay ee meherkooda qaaliga noqday ee markii la doonana waxaasoo lacag ku bixisay, in maanta la prank, micnaha prank waa la sameynayay, nolol qof dhan intii lagu burburiyo, micnaha ninka ragga ma saameyna sax, laakiin gabadha sharaf weeye. Haddii ay dhacdo maanta Miss Unsi in Deeq Darajo sidaa ku sameeyo, saa u dhig u shun la ismaysa qiiminba, ka warma gabadha caadi beriyaa gursanayo. Haddii maanta Cabdifataax uu Miss gabadhan Rasmi ah oo saa ku sameeyo, beriyaa Rasmi guursanayo, ayadoo hooya haddii la duubayo ayadoo dhunkanayo, beriinka guursanay kebaa. So marka waxyaalo xag markii loo eego dhaqanka Soomaali aan ku jirin ba hadda dhacayo. War dhalinyarooy, Ilaah laga boqo. War waxaan leeyahay gabdhaha hooyooyinka, war ilmihiina kaftaha ka xirina. Ilmaa dhashan sax, ilmihiina kaftaha ka xirina.
War social mediaha israacinina. Wallaahi maalinta ay sharaftiina dhimataa social mediaha, cid micnaha ni garab saais ma jirto. Waxaan daawaday gabar meel broadcast laga wareysanayo leh, wiil baa waxay micnaha iga codsaday inaan muuqaal la duubo, waan ka diiday bay dhahday. Waxay dhahday, aniga muuqaal igama duubi kartid, kunama la duubayay. Sababtu markuu i weydiiyo maxaa contactada aad soo gudbiso, micnaha waxyaalaha aad soo gudbiso wax qaldan waay. Imagine ninka asagoo rag wuxuu garan waayay gabadhaasaa garatay. Waxaa arkay nin baa Muqdisho, reer Muqdisho u badan, si gaar ah dhalinyarta Muqdisho joogto ee TikTok isticmaalaan. Nin baa gabar soo kaxaysani, waxyaala anshaxuma ah buu gabadha ku sameynay, wuu soo boosta garani. Waxa laga gabadha inay ehel lahayn, qaraabo lahayn, dhibaata micnaha ay haystaa laga yaabaa. Ayadoo duruufaysan oo xaalad adag ku jirto baa haddana mustaqbalkeeda kusoo ciyaartay. Ogow, ninka waxaa sameynayo ee gabadha muuqaalada la duubayo ee gabadha daroogada siinayo inuu isagu guursado ma rabo. Isagoo gabadhii wax xun ku dhahayo, hadallo xun u isticmaalayo, muuqaalka soo duubaya, gabadhii public keenaya, haddana inuu guursado ma rabo. Waxaan daawaday nin Wasiir Shabalaza la keenay TikTok iyo YouTubekiisii oo la wareysanayo, dhahayay, maxaa gabdhahaas ugu samaysaa? Ma laga yaaba inay gabadhaas waxa ku samaysa xaaska ay noqoto. Wuxuu isticmaalay ilaahay xaaskii kama dhiga taa ayada ah. Imagine, waa ninkii muuqaalada anshaxumada ka duubayay, waa ninka hadallada xun dhahaya gabadha. Ninkii marka sidaa ahaa ee sidaa u xumaa ee adiga waxaan dhaqan xumada ku baray hadduusi korin, cidda ku rabto waa waay. Ilan gabar kasta waxay rabtaa nin wanaagsan, sax? Nin lacag haysto, nin micnaha dhisan, soo maahan? Dee ninkii adiga joqoraha kula ahaa ee daroogada ku siinay hadduusi korwin, do you think in qof caadi u ku rabo? Ila marxaladda aad ku jirto kii kuula jiray baa kurwin oo khamri kula cabaaya oo qaad ku siinay oo daroogada kula cunay kuma rabo. Kan wanaagsana marka adiga oo rabto waa kee? Do you think inuu ku rabo? Baasha marka aqlaha lagu daro. Ragow, gabdhaha walaalihiin ah duruufta uga faa'iidaysanina. Si gaara dhalinyar TikTok israacanayaan ee qiyaali ku jiraan, waxaa lay qiyaali ka baxa. Noloshu public ma ahan. Haddaa ka dhigatana noloshaada wax badan baa halaabayo. Waa inaad kala saartaa nolosha public ah iyo nolosha private-ka ah. Si gaar weliba prankyada qaar la sameeyo idima wanaagsana. Soomaalida wallaahi dhaqanka qaar ay leeyihiin ma malaysan kartid. Nin baa xaaskiisa wuxuu keenayaa social media isagoo raba in kirada guri iskaga bixiyo. Lamaan ahaan baa jiraynaa hadalla micnaha aan loo baahnayn. Wixii guri loogu talagalay baa lasoo bandhigi. Il baa jirtaa, sixir baa jiraa. Haye, maxaa la marka? Dad baa commentiya qalad naga bixini. Arooskiina, noloshiina private ka dhigtaa. Gabadha caan ha ahaato, wiilka caan ha ahaado, guriinu kala micnaha baashaale, qofka suxuur ha sameeyo oo isla markaa idiin wanaagsan. Intaas talahaan idin siinaya, intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmina, saaxiibayaal, anigoo Masriya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.